Waxaan doonayay inaan halkan ka soo jeediyo maanta oo Axada, waana maalintii labaad ee waxa weye kalfadhigii shirku uu, maxaan ku dhaha, maalintii labaad buu galay, shalay buu furmay. Marka waxa weye mawduucan ka hadlaya runtii ma aha mid meel ku kooban, laakiin waxa weye bil iyo bar fasaxaa lagu jiray bishii Rabadaan ee barakeysnayd oonu ka soo gudubnay. Shuwaal baynu ku jirnaa ee khayrka badnayd, fasax baanu ahayn iyo 15 cisho waxa weye shuwaala iyo maalmo ka wiig ka horreeyeyba Rabadaan. Marka maadaama waxa weye golaha kolley fasax dheer aanu ku jirnay, marxalada iyo duruufo kala duwan buu dalku soo maray, hadday tahay arrimaha bulshada, sida waxa weye macnaha waxay dhacdooyinkii dhacay, duufaantii dhacday iyo dhibaatadii ay u geysatay. Waxa weye maxaan ku rahdaa, waa arrin muxuu ahaa dee Ilaahay keenay oo qadara, laakiin dhibaatadii ay u geysatay dadka runtii jaanis umaanaa helin inaanu ka hadallo. Bil Rabadaan baa lagu jiray. Waxaan doonayaa insha Allah waxyaaba badan oo kolley dalka difaaciisa, dalka oo lasoo weeraray oo meelo maxaan ku rahdaa dee ka baxsan dalka gudi dalka dibaddiisa laga soo weeraray, ciidanka qarankuna uu difaac ka galay, adu axwaal kala duwan baan ka hadlaya. Ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa alxamdulilah, kolley waxaan ugu horreyn waxa weeye uga hambalyaynayaa halkan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn madaxweynaha Mudane Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo xukuumadda qaranka ee fulinta iyo labada gole qaran, guud ahaanba shacabka Somaliland, culimaa udiinka, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarta, dibad iyo dalba inta ku sugan Jamhuuriyadda reer Somaliland dad ku abtirsada ayaan halkan ka salaamaya. Alxamdulilah walaalayaal, waxaa aada u fiican waxyaabaha taariikhiga ah ee taariikhda gale dhexalgalka ah in ummaddeennu xagga wanaagga mar walba aynu ku sifowno, haddii ay dhibaata timaado iyo haddii ay dheef iyo waxa weye wanaag uu jiro intaba, in ummad isku xidhan oo iskaashana soo wada jirta aynu noqonno sida caadada iyo dhaqankeennu ahayd. Ummaddeenna waxaa tusaale u ah oon halkan ka hoga tusaalaynaya, haddii ay dhibaata timaado, sida maxaan ku meel ay wax ka dhaceen oo kale, ummaddeennu way gurmataa, gurmad bay ka galaan. Dadku iyagaa iskood isku xukuma. Shacabkeennu waa shacab aad u wanaagsan, amniga iyo waxa weye maxaan ku dhahdaa iyo nabadgelyada waa dad u heegan oo u taagan. Faragelinta waxa weye maxaan ku dhahdaa dalkeenna dadka guud ahaanba ciidamada qaranka iyo ciidamada maxaan ku dhahdaa booliska, maxaan ku dhahdaa iyagoo heegan u ah amniga gudaha iyo difaaca dalka qaranka kasoko, haddana shacabka reer Somaliland waa shacab isku duuban. Kolley oday guurti maadaama aan ahay, waxaan halkan ka dhiirigelinayaa mar walba habdhaqanka aynu leenahay ee aadka u fiican ee ah ummad isku duuban oo hal mar dibad iyo dalba waxa weeye xidhiir degdega samaynaysa. Ugu horreyn bil iyo bar fasaxa maadaama aan waxa weye kolley ku jirnay, waddanka waxaa soo maray marxalado kala duwan oo ay ka mid ahay duufaantii. Gurmad baa laga galay, dadkii ka howlgalay arrinka xukuumaddu kow bay ka ahayd. Kolley dadyo aad u tiro badan baa jira oo damqaday oo sameeyey samafal. Dadkaa waxaan halkan uga hambalyaynayaa, waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi, rasuulkaa wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah." Qofkaan u mahadnaqin bini aadamka waxa weye wax qabtay Ilaahay dee waxa weye maxaan ku dhahdaa Ilaahay uma shukriyo qofkaas. Marka dad badan oo u damqaday ummaddeeda oo dhibaatadii ku dhacday jeebkooda ka bixiyey, walaalahood waxay ugu tareeyeen, dadkaas aad bay macnaha kuma soo koobi karaa halkan. Shirkado, shakhsiyaad individualisaa jiray, waxa weye dad awooddooda nin walba wuxuu karayay ku deeqay dadkooda. Markastoo dhibaata dhacdana samafalku waa shay waajiba oo la doonayo in ummaddeennu ay noqoto ummad isu tanaasusha, isku samafasha, sida xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay: "Tara almu'miniina tawaadu fii tawaaduhum wa tacaadufhum wa taraaxumuhum." Xadiiskii dheeraa macnaha ee ahaa rasuulku ku sheegayey ummadda mu'miniinta waxa weeye waa dad isjecel oo isu naxariista oo caadifad macnaha waxa weeye xagga wanaagga ah mar walba oo isu damqada iyagoo kala maqan jir keliya wey maxaan ku rahdaa ummadda muslimiintu. Marka dadkeenna reer Somaliland, maadaama aynu nahay ummad muslimiina, waxaan ka dhiiri gelinayaa halkan dhibaatooyinka yimaada habka qaabka looga gurmadaa waa mid muuqata, maaha kow iyo laba iyo saddex. Samafalka inaynu xoojinno, ummad isjecel oo isu dulqaadata oo isku duuban oo isku hiilisa oo xaqa iyo wanaagga isugu hiilisa, laakiin baatilka aan isugu hiilin. Walaalayaal, kulley waxaan halkan doonayaa insha Allah bidnillahi kariim, dee kulley oday guurti waxa weeye axwaasha waddanka amnigiisa xaalad saddex qodob baan kusoo koobayaa. Kulley waxa weye odhaahdayda ama hadalkayga hordhacaanoo ballaadhiyey. Saddexdaa qodob mid waa arrimaha gudaha, midna waa dibadda, siyaasadda dibadda, midna waxa weeye, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, qodob siyaasad gudaha iyo dibadda. Labadaa qodob midna qodobka u dambeeya macnaha waxa qodob labadaa u ah bundhig u ah oo ah wadatashi guud oo heer qaran. Qodobkaa saddexaad macnaha waa qodob aan u dambaysiin doono insha Allah nuxurka ujeeddada hadalkayga. Laakiin arrimaha gudaha markaynu ka hadalno, kulli waddankeenna axwaal baa jirtay.
Dagaallo sokeeye oo dad ehela oo wada dhashay oo qoysa oo tuntii iyo dhibkii halkaa ka dhashay ilaa maanta uu taagan yahay baa jira oo bariga ah. Runtii waan ka xunnahay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay arrintaa inaga soo afjaro. Ilaahay baa qadarkiisa ay tahay runtii wixii dhacaaba khayr iyo sharba qadarka Rabbi bay ku jirtaa, wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay uu inaga soo afjaro dhacdooyinka arrimaha gudaha ku salaysan, sida waxa weeye labada beelood ee walaalaha isku laaya bariga ee arrintu ilaa hadda taagantahay, bishii Rabadaan weliba ay dhacasay. Waxaan halkaa leeyahay insha Allah bidnillahi kariim Ilaahay aan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga soo afjaro. Dadkaana waxaan leeyahay Ilaahay inay u noqdaan oy noqdaan dad waxa weeye macnaha towbad iyo istikfaar baa waajiba. Xukuumadduna kulley waxaa arrimo qaran baa yaalla oo madaxweynuhu kulley insha Allah howlo u yaalla, waanan ku hambalyaynaya insha Allah bidnillahi kariim tallaabooyinka uu qaadi doono. Golaha guurtidana haddii aan wax yar ka xuso, maadaama aan afkooda ku hadlay oon ahay xildhibaan ka mid ah golaha guurtida, dhowr jeer bay galeen golaha guurtidu. Waxaa lagu yaqaanay meesha ay wax ka dhacaan inay ku gurmadaan oo ay deg deg u tagaan, maadaama ay yihiin dabdemis. Sida guriga hadduu gubto gaadhiga dabdemiskaa loo diraa. Golaha guurtidu shaqada lagu yaqaano waxa weeye ilaa waqtigii lasoo bilaabay, kasoo bilow 93-kii axdi qarameedka shirkii Boorama ee lagu aasaasay golaha guurtida, inkastoo horeba u jireen laakiin si rasmiya xilligaa u taabagaleen. Waxaa jooga xilligaa isbeddel yar baa jira. Haddii aan wax yar halkaa taabto, raggan maanta jooga oo u badan waxa weeye ilmo guurti, odayaashii guurtida joogayay oon ka mid ahay anigayga hadlaya, dee rag la gaari karaya may ahayn. Marxaladihii waddanka ay la soo mareen waxay ahayd runtii arrin dee taariikhdu ay qorayso oo nin kastoo caqlila uu garan karo marxaladii waddanka uu ku sugnaa iyo degdega ay ugu soo dabaaleen inay xalliyaan khilaafaad badan oo beelaha iyo ummadda dhex taallay. Marka dadkaasi maaha dad la gaari karo. In loo duceeyo intii dhimatay Ilahay naxariisannaha siiyo, inta noolna in wax laga kasbado oo golaha intiisa kale uu ku xisaabtamo. Dhibaata way dhacdaa, laakiin dhibaatada dhacda ragga u soo joogay ee xallin jiray in wax laga weydiiya waa muhim. Raggan laftiisu way dadaaleen, guddiyaa loo diray, waxqabad bay waxa weye maxaan guddiyadaasi hawsha ay galeen kolley dee tallaabooyin fiican bay ka gaadheen. Fulintiina kolley waxa weye dee way soo gudbiyeen oo waxa weye dee fulinta waxa weye wax xukuumadda weeye. Golaha gurtidu markaa hawl gasho wixii ay ka soo saaraan fulintaa laga sugayaa. Ilaa iminkii haatanna kolley arrintu baa inagu baahda mooyaane waxa weye waa laga howlgeli doonaa. Qodobka markaan ka gudbo siyaasadda arrimaha gudaha, kolley arrintaasaa ugu liil ugu xun. Arrintaasina waa arrin kolley foolxumadeeda leh xagga diinta iyo xagga dhaqanka iyo dadnimadaba. Dad wada dhashay inay dhiiggooda daadiyaan mar walba walaalayaal ma bannaana. Marka waxaan leeyahay istikfaar iyo toobad ha loo noqdo. Intii dhimatay dhimatay, inta nool waxaan leeyahay war ninka fitna ka shaqeeyow adigunbay gurigaa kugu soo noqon. Ummaddu fitna uma baahno, ummaddan isku duubni bay u baahan tahay, isu tanaasul iyo dulqaad bay u baahan tahay. Hoggaankana waxaan ku tala siinayaa weliba madaxweynaha in uu maro halkii ay mari jireen raggii rag ahaa. Madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligaa uu helay raggaa culimmada ah wuxuu ku hamiyey inuu soo taabto min qodobka waxa ugu hooseeya qarsoone isagu aanu ogeyn in loo soo tabiyo, kadibna uu xalliyo isagoo kaashanaya odayaasha. Madaxweynayaashii ka dambeeyey sidoo kale ilaa madaxweynihii ka horreeyey ee madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo ayaan ku dhiirigelinayaa mudane Muuse Biixi oo ah madaxweynaha haatan jooga oo muddo yar xilka hayay rag wada tashi macnaa qodobka inkastoon u dambeysiin doono oon talada madaxweynaha siin doono. Qodobka labaad, siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankeenna runtii waxa weeye aad bay u liidataa. Maaha waxba inaan qarqarino, waayo marka wax la sheego ee dhaliisha la sheego ayay wax saxmaan. Waddankan dee halgan baa loo soo maray, ilaa haatan wuu socdaa halgankii. Siyaasadda arrimaha dibadda aad baynu uga liidanaa xaqiiqatan. Weliba waxa weye waxaad moodaa for the last 2 months kan ugu dambeeyey jaarkii xitaa aynu xidhiirka fiican la lahayn in waxoogaa bisha Rabadaan baa inaga soo dhex gashay. Xumaani ma jirto, laakiin kolley gaabis baa jira, isbedelana way ka dhaceen Geeska Afrika. Waxaan ku dhiirigelinayaa xukuumadda haatan joogta iyo guud ahaanba qaran weynaha Somaliland in wadatashi qaran laga yeesho oo siyaasadda arrimaha dibadda aynu xoojinno, khaasatan wadamo badan oo waxaa jira aynu xidhiirkooda haddii aynu furro runtii aynu maxaan ku dhahdaa dee horumar waddanka usoo dee aynu gaadhsiin karno. Waxaa ka mid ah dalkan Turkiga. Runtii waxa weeye aqoon badan uma lihin innagu haddaynu nahay reer Somaliland. Waxaad moodaa kolley xagga Soomaaliya ayuu u yar badan yahay, ha u bateen, laakiin waa waddan u siman waddan kasta oo muslimiin ama adduunka ka mid a. Xidhiirka waddanka Turkiga faa'iido weyn baa inoogu jirta. Taariikh yar haddaan halkan ka xuso maanta, maadaama aan jaanis soo helay inaan soo qaato waddanka Turkiga, nuqul waxaan hayaa ama buug uu qoray nin ka mid a culimada muslimiinta ee wax qora qarnigii 1439-kii bay hadda ku jiraa, 1300 dabayaaqadiisii ilaa 1400 nin caana ku ahaa oo qora ahaa ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alaqaliyaat caalam fi lislaam wuxuu ku soo daray hal qodob aad u la yaablo cajaa'iba un ka dhexelay taariikhaynu ku suntannahay oo xil oo la aasaasay urur Istanbul ku yaalla xaruntiisa oo la yidhaahdo Munadamatu Mu'tamar Alcaalam Alislaam Majlis Wasaraa Alkhaarijiya oo la aasaasay 1991-kii. Taariikhdaasi Somaliland runtii waynu wada garan karnaa, waa xilligii dalka aynu soo galnay ama Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideedii. Waa sanad baynu ururkaa wada dhalanay, Somaliland iyo ururkaa sanad bay wada dhasheen. Xidhiidhna ma lihin, aqoonna uma lihin, waa nasiib darro weyn. Maalintaan nuqulkaa ka helay waxaan aad runtii ugu farxay oon doonayay mar un inaan jaanis u helo in ururkaa iyo Somaliland oo tawxiid weliba ka taagan yahay laa ilaha illa rasuulullah ay tahay wax Ilaahay bixiyey. Marka arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, horta kow gaal iyo muslim boo lala xidhiiri karaa, gaalka kii heshiistee kula gala, laakiin horta ummadda muslimiintaa mudan inay xidhiirka siyaadino. Weliba waddankaa Turkiga ay nagu xuuqiyaan dadiyo aan jeclayn jiritaanka Somaliland iyo gooni isutaaggeeda, waxay tusaale u tahay haddii aynu siyaasaddaa furro arrimaha dibadda waxyaabahay see keen xidhan oynu iib geyno waxa weye Somaliland waxa yaalla amnigeeda, wanaaggeeda, doorashooyinka ka dhaca, ummad waxa weye horumartay oo dhibaato oo dhan ka soo gudubtay oo qaangaadhay. Qaangaadhnimadu maaha maskaxda, waxa weeye marxaladaha lasoo maro laftooda waxay u baahan yihiin in xilli majuur ay noqdaan oo qaangaadha. Maanta qaangaadhnimo aynu taagannahay. Marka inaynaan dafirin waxaynu haysanno oo inaan garan oo inaan noqon dad garan waayey, waa inaynu iib geynaa waddankaa Turkiga. Xiriirka macnaha aan halkan ka doonaya inaan maanta ka soo jeediya waa mid muqadasa, maaha mid dib u dhigis u baahan. Weliba ninkii libaaxii mar labaad baa la doortay oo runtii muslimiinta o dhan looga ducaynayay, caalam islaam oo dhan, waa Rajab Tayyib Erdogan. Waa nin aad u furfuran isagiyo siyaasadda Turkiga ragga hagaaba. Waxa weeye wixii innaga isaga keen xidha xiriirkeennu waa inuu toos ahaado, waa in direct contact aan la samayno oo aan u dirno saddexda gole qaran rag ka tirsan oo Somaliland waxay tahay u dhiga miiska u saara. Marka waxaan halkan ka dhiirigelinayaa xukuumadda haatan madaxweynaha ka yahay Mudan Muuse Biixi Cabdi in xarakaad iyo dhaqdhaqaaq la sameeyo Somaliland. Waxa weeye waynu u dhaarnay dalkan, ummad baa ina sugaysaa masiirka waddankanna. Waxa weeye nin kastoo kursi ku fadhiya maanta dhaar buu maray, inuu ka run sheego dhaartii uu maray oo aan la farfadhiyin oo wada tashi mar walba. Qodobka u dambeeya kusoo khatimayo waa wada tashi. Si ay ku suurtoobaysaa haddaba siyaasadda gudahoo la soxo waxyaabaha qaladaadka, dib u heshiisiin dadka waxa weye dhibaatooyinka dhex yaalaan, iyo siyaasadda dibadda sidii waxa weye aynu calaaqaad ula samayn lahayn iyo xidhiidh cid kasta oo Somaliland danaynaysa, khaasatan waxa weeye hadday tahay Aasiya, Afrika hadday tahay, Yurub hadday tahay, macnaa meel kastoo danaheennu inaynu iibgeyno. Sidee ku suurtoobayaan suurtoobaysaa siyaasadda gudaha iyo ta dibadda oo saxantaa? Waxay ila toban ku soo khatimaya wadatashi. Wadatashigu waa qodob aad u qaaliya. Ummad wada tashatay waxaan aaminsanahay waa ummad guulaysatay oo badbaaday. Waa diinteenna islaamka ashuura meel cajaa'ib, meel fiican baa la dhigay. Khayru khalqullah markaynu soo qaadano nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wa afdalu khalqullah wey, wa axsanu khalqullah, wa khayru khalqullah. Cid ka caqli badnayd may jirin nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu ku amar ku siiyey: washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. La tasha asxaabtaada, kadibna go'aan qaado, go'aanka kadibna Ilaahay tala saaro. Qodobkaasi waa qodob dhammaanteen wada anfacaya. Weliba si gaara madaxweynaha waxaan leeyahay, anigu dhaliili maayo madaxweynaha, waayo waa madaxweynaheennii, laakiin madaxweyne waxaan halkan jaanis maanta kaga faa'iidaystoon doonaya inaan halkan toos kaaga soo sheego: ummadaada la tasha mar walba. Ma aha ummaddu inta xilka haysa ee golayaasha ah, shacabka la tasho, ka cawlanaya gidaarka fadhiya la tasho. Wada tashiga khayr baa ku jira. Ummad isu timid oo wada tashatay wallahi waa guul. Haddii kelitalis uu noqdo ninka hoggaanka haya, ummaddaas meel ma gaadho. Marka waxay dani kugu jirtaa, anigoo kuu qiraya geesinimada iyo raganimada iyo garaad kugu jira, qodobkan wada tashiga aada u xooji oo dadka waxa weye macnaha qofka dadka wax mooda ayaa ugu rasuulku sala Allahu alayh wasalam geesinimadu maalin weydiiyey saxaabada ku yidhi: "Ninka ugu geysan ragga ma taqaanaa?" Jawaab bay bixiyeen isku mid ah, haa bay yidhahdeen. Waa ninka aan dhulka la dhigin dhinaciisa markay rag iskalaan ma aha buu nebigu sala Allahu alayh wasalam. Waa ninka isqabta marka laga xanaajiyo. Marka kolley madaxweyne, dee hoggaan dhanba oo dee waxa weye hoggaankii ugu sarreeyay dalkaa tahay, qodobkaa wada tashiga inaad adigu noo bilowdo oo cidda maanta kugu xeeran waa labada golo qaran, tallaabo kastood qaadaso haldoor ka soo xulo labada golo iyo golahaaga xukuumaddeed hagasa, adigu ha la wada tashado. Arrinta Somaliland waxaa lagu hirgelin karaa, horena ay ugu soo martay, haatanna aynu gaadhsiin doonnaa halkii aynu doonanay, wada tashi.
Hadday ay tahay da kuma xidhna wadatashigu. Waxa weeye ummaddu waxay leedahay karaamaa Ilaahay siiyey, waa dad muslimiina, waa bani aadam marka hore, waana muslimiin. Wallahi qof suuqa joogo cawlan ayaa talada uu keenaa aanu keeni jirin nin kastoo xil haya. Marka ummaddeennu inay noqoto ummad isjecel, isku dulqaadata, is maxaan ku dhahdaa, istaakulaysa, isu naxariisata, isjecel, oo dadka masaakiinta. Waxaa kaloo halkan kaga faa'iidaysan lahaa maanta arrin aan jeclahay mar walba oo naftayda iyo ummaddaba doonaya maanta inaan ku baraarujiyo. Dadkeennu waxaa jira dabaqaad bay adduunku sheegaan, laakiin ma aha dabaqaad. Macnaha mujtamacu qaybuu ka kooban yahay. Foqorada iyo masaakiinta muslimiinta ee waddankeenna Somaliland, reer Somaliland, waa meelaha aynu ka tallaabsan laanahay ee laynaga haysto. Waayo xanuunka haddii la sheegi waayo waxa sababay, what's the problem, what cause of the problem, what solution of the problem. Macnaa goormaa la ogaadaa xal marka la doonayo in la gaaro dhibaatada? Horta faham dhibaatada. Markaad fahanto waxa sababay garo, waxa sababay markaad garataad xalka gaadhaysaa. Ummaddeennu waxay u badan yihiin masaakiin iyo foqoro. Masaakiinta iyo foqorada looma roono xaqiiqda marka laga hadlo. Waynu sognahay, aniga iga hadlaya dee qaraabadayda dad wax ka mid ah agooma ah, masaakiin, foqor, waana dadka ugu qiimaha badan. Marka ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaan, khaasatan weliba nimanka Ilahay wax siiya, hantida siiyey, sakaa idinka go'da. War ummadda ha loo roonaado, sakada ka bixiya, sakada bixiya waa waajibe oo wixiina Ilaahay idinku daahirayaa. Ummadda masaakiinta iyo foqorada iyo agoomahana ha la ogaado. Haddii aynu saddexdaas si gaara u ilaalino, oynu ogaano, oynu ka warhayno, waxaan aaminsanahay waxa weeye alxamdulillah wax walba inoo hagaagayaan. Masaakiinta in la jeclaada, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: taxabal masaakiin wajaalisuhum. Masaakiinta jeclaadoo la fadhiista, sirtaa laga helayaa. Ninka wax doonaya inay wax u hagaagaan, war miskiin ha sharfo. Rag cawlcawlan baa jiro, 60 jir iyo 70 jir oo masaajidada gala, oo waxay kuu sheegaan musheekh TV-ga soo fadhiistaa ina sheegi karin. Awliyadii saalixiintii baa ku jira masaakiinta. Khayru khalqullah baa wuxuu ku dhawaaqayey: allahuma ijcalnii miskiinan waaxyinii miskiinan waaxabinii miskiinan waxshurnii zumrata almasaakiin. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi: allahuma inii as'aluka ficla alkhayraat wa tarku almunkaraat wa xuba almasaakiin. Wadatashigaa qodobkaana aan usoo qaatoon ku xasuustay, wadatashiga masaakiinta waxa la weydiiyo, iyagaa haya sirtii. Maanta nin muuqda oo caloosha ka xoqonaya halkaa oo laabtoogii gaari lankusla wata, kolley meel kaga dhici maayo, Ilaahay baa intaba siiyey. Laakiin miskiinkaa ka mudan oo talada saxdaa miskiinkaa laga helaya. Dadka cawlcawlan, weliba culimada cawlcawlan, rasuulkuna wuxuu sala Allahu alayhi wasalam, rag baa jira albaabada hadday garaacaan laga xidhanayo diifta iyo maxaan ku dhaha cawlaan ka muuqda. Low aqsama cala Allah la abar, hadday Ilahay gacmaha kor ugu taagaanna la aqbalayo. Rabbow roobna sii hadday yidhahdaan hal mar. Marka waxa weeye aynu ummad isu tanaashuto, isjecel aynu noqono, oo istikraamta oo isqadarisa. Waddankeenna kolley wax wey halgan badan baa loo soo maray, halgankiina ilaa hadeer wuu socdaa. Caalamka adduunka kolley maanta dhibaatooyin badan baa ka taagan, khaasatan dad waynu isu dhownahay inagu, dadna ehel baynu nahay, dadna way naga fog yihiin. Ehelkeennu waa muslimiinta weeye. Muslimiinta meel kastoo jooga Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay dhibaatooyin badanoo jira maanta oo muuqda ka dulqaado, muwaafaqo iyo maxabo dhexdooda inuu geliyo. Innaguna ehelkeenna rasmiga waa muslimiin haddaynu nahay reer Somaliland. Ummadda muslimiinta calaaqaadkooda iyo xiriirkooda aan siyaadino. Musaafiriinta muslimiinta ee waddankeenna ku sugan ixtiraam iyo dhaqan wanaagsan. Dad waxaa jira sidii loo qaxay waqtiyo xilliyada ka mid a u soo qaxay oo waddankeena la jooga, oo dadka Yamanta oo kale ay ka mid yihiin. Marka aynu u yeelanno naxariis iyo dareen, oynu xasuusanno dhibkii shalayna soo maray. Waayo ummadda la mid banihin Geeska Afrika degan waynu ka way aragsannaho dadkan dhibaatooyinka waynu uga horreynay. Marka ummaddeennu inkastoo bisishahay oo labada qof ee wada socdaa in raalli ka ahayn, qof waddankan ku ah muslima oo joogo oo dhibaataysan, laba qof isu raaci maayaan. Marka waxa weeye insha Allah ummaddeenu waa dad wanaagsan. Walaalayaal, waxaan insha Allah kulley warbixin ballaaran baan ka hadlay. Waxaan ku soo khatimayaa duco, waayo ducadu waa qaali weeye. Alla bariga wax walba wax ku saxmaa. Ilaahay waxaan baryaynaa inta aan soo sheegnay iyo in ka badanba oo wanaaga inuu Ilaahay ina garansiiyo, oo Ilaahay uu tawfiiqina siiyo, maxabo siyo isku duubni. Tawfiiq min Allah baa uyaa wax lagu noqdaa. Inuu Ilaahay qulubteenna mideeyo, oo wax naxliya jira Ilaahay qalbigeena inaga saaro, inuu ummadeenna isjeclaysiiyo, madax iyo shacabba, ummad isjecel oo isbooqata oo isku tanaasusha oo hadba kooda xanuunsada. Waxa weeye waxaa lagu sheegay xuquuqda qofka muslimku leeyahay ilaa shan qodob baa lagu sheegaa. Ciyaadatu mariid baa ka mid a. Isbitaallada markaad tagto waa dadkeennii dadkan ka buuxaa. Qof walow markaad doonaysa inaad naxariis hesho, isbitaalku booqo. Ciyaadatu mariid waa qodob ka mid a xaqa qofka muslimka leeyahay. Waxaad dareemaysaa caafimaadku qiimuhu leeyahay. Qofka inaad u ducayso oo ka baahan aad wax siiso, ood ka agoonka madaxa u salaaxdo, oo ka jilicsan aad u naxariisato, oo dumarka loo samafalo oo naxariis iyo wanaag. Istawaasow binisaa'i khayran buu rasuulku yidhi. Ileen gaal baa intaa dagaalamaya. Dhacdo ugu dambayso iminka maalmahan jirtay, Haddii aan maxaan ku dhahaa yar hoga tusaaleeyo soo yar qaato, gabadh anaa combyuter laga sameeyey baa socsocota oo laleeyahay madax bay booqanaysaa. Waa arrin nasiib darraa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala, acuudu billahi min shaytaani, walaqad khalaqna alinsaana min nudfa ثم من مضغة ثم من علقة فكسونا العظام اللحمة ثم أنشأناه بعد آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. الحمد لله، خالقي إن أبوري جني إنس أبوري وحي قيوم wey. Waa dembi wax riboon oo laga sameeyey maxaan ku rahaa combyuter oo weliba dumar loo bixiyey, dumar lagu sheegay oo magac muslim weliba loo bixiyo laleeyahay Safiya. Waxyaaba dhacda xalay aan ku arkay weeye. Waa arrimaha la doonayo akhrisan baa lagu jiraa in qof kasta uu xasuusto tawxiidka. Waa nasiib darro madaxda ay booqanayso ee maxaan ku dhaha waxyaabaha qaar siinaya. Gaaladu kulley waa iska dhib badan yihiin, inaan dhibaatooyin badan ay wadaana ka foojignaano oo ummaddu iimaankeeda iyo maxaan ku dhaha masiirkeeda inay ilaashato, asqadana aan lagugu qaybin noqono markaaba wixii qalada ee diinteenna qalad ku ah inaynu istaan bay ka ahaano, ummadda aynu ka dhiirigelino. Waxa weeye walaalayaal, kulli maxaan ku dhahdaa insha Allah billahi kariim, hadalku waa aad baan u ballaariyey maadaama kulli aan waxyaaba badan oo kala duwan ka hadlay. Waxaan kusoo khatimayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu noqono xaqa aynu ahaano ummad mar walba garab taagan. Adduunyadu 4 cisho waa laga tegayaa, afartaa cisho nin walba, nin kastoo mas-uul baa tahay. Ha u qaadan xildhibaanadan xilalka hayee la magacaabay inay idinkun xil idin hayaan. Nin kasta xil buu hayaa, rasuulku suu sheegay sal Allahu alayh wasalam. Ku darsada xisaabta taa, kullukum mas'uul wa kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyati. Qof aan xildhibaan ahayn ma jiro. Gabadhu waa xildhibaan gurigeeday ka tahay iyo ubadkeeda, ninku waa xildhibaan ubadkiisa iyo reerkiisu xildhibaan ka yahay. Marka dhammaan xilalka aynu wada hayno Allah inagu asturay. Ummad Ilaahay waxa weeye tabaaraka wa tacaala mar walba u hoggaansan oo sunnaha nebiga raacday oo isjecel aan noqono. Intaasaan kusoo khatimayaa, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.